Siyaabo badan buu qofku ku hanuunaa. Waxyaabaha qofka soo hanuuniya waxaa ka mid ah wacdi aad dhegaysatay oo Ilaahay kugu soo hanuuniyey, cid wax kuu sheegtay oo hadalkii iyo waanadii laguu sheegay qalbigaaga ay galeen. Waxaa ka mid ah qur-aankii iyo shareecadii iyo diintii aad dhiganaysay, waxaadan aqoon u lahayn oo kitaabkii Ilaahay iyo sunnihii Nebiga markaad barato in qalbigaagii hanuun galo oo Ilaahay ku hanuuniyo oo ku hagaajiyo. Cajalad ama memory darsi ku duuban oo aad dhegaysatay baa Alla kugu hanuunin kara. Adin la adimayo baa Ilaahay kugu hanuunin karaa. Taraawiix baa Ilaahay kugu hanuunin karaa. Qofba haddii la waristo la yidhaahdo maxaa sabab kuugu ahaa hanuunka, qofba waxbuu sheegayaa, maalin buu xusuusanaya, maalin ayuu xusuusanaya. Waxaa jiray nin ka mid ah taabiciinta, wuxuu ahaa nin burcad ah oo dadka waddada u galoo furta oo hawl badan oo waxyaabo badan oo dunuub iyo macaasi ah caadaystay. Cishadii dambe habeen baa wuxuu damcay inuu aqal u dhaadhaco qof dumara oo xumi ay degan tahay oo ay ku ballansanaayeen xumaan inay sameeyaan. Markii uu wasaqbarhkiiye gidaarkii u baxay oo aanu weli ka dhicin, ayaa aqalkan uu u dhacayo aqal ku qabsan daaradiisa ayaa qof ku tukanayaa salaatuleyl. Markaasaa wuxuu akhrinayaa alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wamaa nazala min alxaqi. Aayaddaasaa qalbigiisa ku dhacday. Marka labadan qof war isuma hayaan, oga wad, ninkana waa taagan yahay, salaatuleyl buu tukanaya. Qur-aankii uu akhrinayay Ilaahay isagoo hor taagan ayaa ka derbiga inuu ka booda doonaya aqalka kale u dhaadhaco, ama tuuganimaha ugu dhaadhaco ama xumaan kale ha u socdee, baa qalbigiisa waxaa ku dhacday aayaddaas: alam ya'ni liladiina aamanuu, miyaanay u dhowaanin, miyaanay u dhowaanin kuwa Ilaahay rumeeyey qalbigoodu in Ilaahay diintiisa iyo shareecada ay u khushuucaan, diintu inay qalbigooda qoyso oo ay dareenkooda beddesho oo dhaqankooda diintu beddesho. Kuwa mu'miniinta ah miyaanay u dhowaan bu Alla leeyahy subxaana wa tacala. Maxaa haysta? Diintii waan soo dejiyey, maxaa haysta dadkani? May soo toobad keenaan, may noqdaanoo macaasida joojiyaan baa Ilaahay leeyahy. Markaasuu gidaarkii ka soo noqday. Balaa, haa, qalbigaygu waa u dhowaaday. Bartii buu ku toobad keenay. Markuu ka soo dhaadhacay buu meel fadhiistay isagoo fekeraya, ayaa niman socotaa meeshii soo mareen. Markaase waxay yidhaahdeen, war ina joojiya, aynu halkaa seexanno, ninkiibaa waddada ku jiro wayna dhacayaaye. Hadda waa isaga ninka la sheegayo, waa ina dhacayaaye, war ma socon kareenayo nan guuraynne, ninkaasi ummad waa mariyey, war aynu iska seexanno. Ninkii wuxuu noqday markii dambe kitaab kasta oo tafsiira, kitaab kasta oo xadiisa oo sharaxiisa ah, marka aad kala furto magaciisaad ku arkaysaa. Qaala Alfudayl ibnu Ciyaad raximahullah, waa ninka Alfudayl ibnu Ciyaad la yidhaahdo, wuxuu noqday nin caabid ah oo caalim ah ayuu noqday. Aayaddaasaa qalbigiisa bedeshay, xumaantii uu ku jiray oo dhan aayaddaasaa bedeshay. Innaga qur-aankaynu dhiganayno, sunnaha nabigaynu baranayno calayhi salaatu wasalaam, wacdiga iyo khayrka, limaada maxaynu ku duxi la'yihiin? Maxaa wax isaga kaaya bedeli la'yihin? Maxaynu macaasida iyo xumaanta u wadwadnaa? Gooraynu dhimanayno miyaynu garanaynaa? Gooraad dhimanaysa ma ogid. Aqalkaaga, dugsiga iyo malcaamadda, wadada, gaari korkii, meelaad ku dhimanaysa adigu ma ogid, waa garanaysaa. Cisho dhoweyd magaalada oo dhan waxay mar qura dareenkeedii taabtay inan hal mar Ilaahay uu jamciyey farxaddeedii iyo geerideedii. Waxaa la tilmaamayaa waqtiga aakhiru zamanka. Rasuulku wuxuu sheegay calaamaat saaca, qiyaamu saaca, waxaa ka mid ah almowt alfaja, geerida lama filaankaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay qof iminka soo galay macadka iyo markaska, qof hore u dhigan jiray, mid meel wax ku soo bartay, mid iminka wax baranaya, waa inay diintu waxayna ka beddeshaa, waa in qalbigeennu diinta gashaa, waa in dhaqankeennu wax bedela diintu bedeshaa, waa inuu qofku iswaraystaa bishan iyo bishan maxaa naaqis, maxaa saa'ida, saa'id iyo naaqis isweydii, taalic iyo naasil isweydii.
Laakiin waa inaadan xisaabtamin oo wixii aad isaga aragto wax dhaqan inay iska yihiin ayaan dara weeyaan. Waxaa ka mid a asbaabaha hanuunka lagu helo baryada Ilaahay baa ka mid a. Nabiyullaahi Muxamed calayh salaatu wasalaam ayaa Ilaahay baryaya: Allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Waa Nabi Maxamed, waa khayru khalqi illah. Ilaahu naftayda cabsidaada sii, sad weyn Ilaahu isii oo taqwo ah oon kaaga cabsado. Naftayda Ilaahu wixii dhaqanoo xun ka ilaaliyo, ka huf. Saasuu nabiga Alla u baryay. Habeenkii markuu salaatuleylka isu taago, habeen walba Ilaahay markuu ishortaago, muxuu ku ducaysan jiray? Ihdinii liaxsani alakhlaaq laa yahdii liaxsaniha ilaa anta. Ilaahay oo akhlaaqda wanaagsan iyo diinta iyo akhlaaqda fiican igu hanuuni. Allahuma hdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahayow, ummaddu waxay isku maandhaaftay ee xaqa ah, aniga xaqa igu hanuuni oo igu sug, buu nabigu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed waxaa ka mida qofku ducada iyo baryada. Wuxuu ku ducaysan jiray: Allaahuma hdinii wasadidnii. Bal u fiirsa ducada. Ilaahayow i hanuuni oo itoosi, buu nabigu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam. Itoosi Ilaahay oo i hanuuni. Ilaahay inuuna hanuuniyo, ina toosiyo, baahi weyn baynu u qabnaa. Wuxuu oran jiray nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh: Rabbii acinnii, Rabbiyow ii kaalmee oo ii gargaar, walaa tucin calaya. Ilaahayow aniga kaalmada iyo gargaarka iyo hiilka ha i weydaaninoo ha i dhaafinin. Wuxuu ku ducaysan jiray: Wahdinii wayasir ilhudaa lii. Ilaahow i hanuuni, hanuunkana ii fudaydi. Wixii aan hanuunka ku heli lahaa oo dee fara badan oo waxyaabaha shareecadu la timi oo dhana, Ilaahay ii fudaydi, buu oran jiray. Haddaan Ilaahay kuu fudaydin khayrka, Qur-aanka akhrintiisa, weyseqabka, salaada, sadaqada, xishoodka, wardiga, khayrka, haddaan Alla kuu sahlin, kuuma sahlanaanayso. Markaasaa Nebi Muxamed sal alay wasalam, bal hadda u fiirso, isagaa diinta loo soo dhiibay, isagaa mucallimkii ummadda ah, Jibriil baa usii mucallima. Ilaahay buu weydiinayaayoo ka baryayaa: Ilaahu i hanuuni, ina toosi, buu leeyahy. Ilaahu hanuunka ii sahal, waddadiisa igu du, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Innagaa uga sii baahi badan. Nebigu salawatullahi wasalam aleyh ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: Allaahuma innii acuudu bicizatik, Ilaahw cisadaada ayaan magan gelayaa. Laa ilaaha ilaa ant, macbuud xaq lagu caabuda ma jiro adiga mooyaane. Magan waxaan kaaga ahay, Ilaahayow, inaadan ilumin, inaan lumo Ilahu iga ilaali, ha ilumin Ilaahayow markaad i hanuunisay dabadeed, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hadalku inagu inoo dhacaya, nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh lumi maayo oo Ilaahay baa soo dhimay. Waxaa ka mid ah ducooyinkiisii: Allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii. Allahuma kfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf oo isaamax, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, i hanuuni, warzuqnii, Ilaahu i arsaaq oo arsaaq xalaaloo wanaagsan Ilaahay igu arsaaq, buu nabigu oran sal alay wasalam. Xadiidkii waa garanaysaan, arbiciinka ku yaalay: Yaa cibaadii kullukum daallun ilaa man hadaytu fastahduunii ahdikum. Addoommahaygiioo saad u dhantihiin baadi baa tihiin, qofkan anigu hanuuniye mooyaane. Iweydiista hanuun, aan idin hanuuniye, baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka si walbo aad u wacan tahay oo dadaalkaagu u wacan yahay, ha ilaawin baryada Ilaahay. Waxaa ka mid a aliimaan araasikh, iimaankaaga iyo caqiidadaada inaad aad u ilaashato, wixii iimaanka wiiqaya, nusqaaminaya ka ilaalisid, khuraafaadka iyo bidcada iyo faaliyaha iyo fooxiyaha iyo waxaa aan wacnayn, faalka iyo sixirka iyo qurunkaasoo dhan caqiidada wasakhaynaya inaad ka fogaatid. Waman yu'min billaahi yahdi qalbahu. Bal ayadda u fiirso. Ilaahay qofka si dhaba u rumeeya muxuu Ilaahay siinayaa? Qalbigiisaa la hanuuninaya, qalbiga Alla u hanuuninaya. Hadduu qalbigu hagaagana, jidhku ma hagaagaya mise ma hagaagaya? Ya, wuu hagaagaya, lanno qalbiga jirka xukuma, soo maaha? Hadduu qalbigu wasakoobo xumaadana, jidhkuna waa xumaanaya, wasakhoobaya.
Sidaasaa waxaa loo baahan yahay qofka muslimka inuu aad ugu dadaalo. Waxaa ka mid ah atooba walinaaba. Asbaabta hanuunka kugu sugaysa waxaa ka mid ah had iyo gooraale Alla inaad u noqoto oo u toobad keento oo aadan isilaawin, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah tawbatan nasuuxa. Rasuulku muxuu oran jiray sal alla alay wasalam? Yaa ayuha annaas tuubuu ila Allah wastakfiruuh. Wardadii Allah u toobad keeno, Allah u soo noqdo, dembi dhaafna weydiista. Fa innii atuubu ilayhi fi lyowm 100 mara, 100 goor ayaan anigu maalintii Ilaahay u toobad keenaa oo dembi dhaaf weydiista u soo noqdaa, buu nebigu yiri calayhi salatu wasalaam. Bal adigu isweydii, intaa waynu dambaabaynaa. Saddex qodoboo khatara ayna haysta innaga: dembigeennu waa badan yahay, toobadkeenkeennuna waa yaryahay, ducadeenna iyo baryadeennuna waa yar tahay. Miyay saddexdaas qaban karayaan? Dembigeenniyoo badan, toobadkeenkeenniyoo yar, iyo baryadii Ilaahay oo inagu yar. Waa in qofku toobad keenaa habeenkii intaadan seexan. Markaad aqalka meeshaad jiifsan laheyd timaado, adoo weyse qaba, laba rakacaa sunnaa intaad tukato, Ilaahay bari, Ilaahay u toobadkeen. Jiifkaa ku dhiman doontida ma ogid. Firaashka aad iminka jiifsatay adigoo meeda in lagaa soo qaaday war baad u haysaa? Waa maya. Imisaa intay seexdeen meydkooda laga soo qaaday firaashka. Inaad Alla u toobad keento, marka Ilaahay barido, dembi dhaaf inaad weydiisato, aad noqoto waaba tahaye aad caddaysato addoon baahan oo Ilaahay aan ilbiriqsi ka maarmi inaad tahay. Markaasaa nabigu wuxuu odhan jiray alayhi salatu salaam galab iyo subaxba: walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Ilaahayow naftayda ilbiriqsi ha igu sii dayn, waxba ma qabsan karaya. Ilbiriqsi isha waa in marsaa la isugu qabto, intaa Ilaahu kaama maarmi karo, wax ma qabsan karayo, naftayda Ilaahu ha igu sii dayn. Waa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Innaga xaggee joognaa marka? Toobad iyo istikfaar badan baa layna ka raba. Waxaa ka mid ah waxyaabaha hanuunka adkeeya oo qofku inuu cagaha dhulka ku hayo, diinta ku sugnaado sabab ugu ah, waxaa ka mid ah alqur'aan, tilaawatuh wa tacliimuh. Qur-aanka oo qofku akhriyo oo qur-aankii oo qofka si saxa u barto, xuruuftiisa, hingaadiisa, xarakadiisa, oo jajab aan qur-aanka qofka ku baran. Inuu akhriyo qur-aanka oo wardi ka dhigto, maalintii jus ama laba akhriyo, inuu ku tukado qur-aanka. Xilliyada qur-aanka la akhriyo xilligee baa ugu fadli badan? Waxaa ugu fadli badan qur-aanka aad akhriso adigoo Ilaahay hortaaganoo salaad ku jira, waa ka ugu fadliga badan. Qur-aan xilli la akhriyo goormaa ugu fadli badan? Adigoo salaad ku jira qur-aanka aad akhriso, Ilaahay aad hortaaganta. Aaniyan, waqti qur-aanka la akhriyo waxaa ugu fadli badan habeenkii niska dambe, markaa salaada ka baxdo ood cibaadaysato, inaad kitaabkaaga la soo baxdo. Dadku waa hurdaan, qof waliba aqalkiisii ama halkuu u hoyday buu jiifaa. Xilligaa kitaabka la kala baxa, akhri qur-aanka kariimka. Waxaa ku soo xigaa un wixii kale ee marka qur-aanka malcaamada ku dhigo ama meel kale ku akhriye ayaa kusoo dhow. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qad jaa'akum rasuulunaa yubayinu lakum kaiiran. Rasuulka iyagaa idiin yimi oo idiin caddaynaya wax badan, mima kuntum tukfuuna min alkitaab, wax badan oo aad kitaabka qarin jirteen. Wayacfuu can kaiir. Waqad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Kitaabkaasa Ilahay xaggiisa inuu ka yimi nuur ah, mubiin ah. Yahdii bihi illaahu, qur-aanka Alle wuxuu ku hadeeyaa man ittabaca ridwaanahu, qofka raalli ahaanshihiisa raaca, subul asalaam, wayukhrijuhum min adulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Kitaabka qur-aanka waa kitaab cajiib ah. Sidaa awgeed waxaa la yidhahdaa qofka qur-aanka akhriskiisa daa'ima xusuustu kama tagto, xitaa hadduu waayeeloobo oo cumriyo ma asaasaqo qofka qur-aanka akhrintiisa daa'ima. Marka inaad qur-aanka akhrintiisa daa'imtid oo aad badsatid waa laga maarmaan. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Kitaabun anzalnaah ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Kitaab barakaysan baanu idiin soo dejinay, Ilaah yidhi. Haddii xitaa aadan akhrin oo musxafka aad saa u daawatid, daawashada indhahaagu kitaabka daawanayaan baa daawo ah.
Indhahaagaasaa ku caafimaadaya daawashadiisa. Akhrintaad akhrinayso ee carabkaagu noqnoqonaya qoyan yahay calyada, dhiiggaaga iyo dheecaankaaga raacaysa waa dawo, waa caafimaad. Qur-aanku fiihi shifaaun linnaas, dawo weeye buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka qur-aanka oo la barto oo qofku ku dadaalo qur-aanka casharka inuu soo qaybo oo ka baxo oo inuu xifdigii iyo maxaanku idhaahdaa qaybistii iyo sixidii qur-aanka isku wado, tafsiirka inuu qofku raacdo, dhegaysto jus jus, inaad usoo duubato tafsiirka oo aad dhegaysato tafsiirka, aad bay muhiim u tahay. Micnaha qur-aanka o dhan baa ku dhadhamaya. Laakiin qur-aanka inaad iska baaciso, la, sax maaha. Sida gabayga loo tiriyo oo kale ma aha. Qur-aanka in lagu dadaalo waa isku dardaarayna.